أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaana wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryay carabka iyo qalbiga inuu ku sugo kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadinayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ii qadaray caawa inaan joogno Masjid Tawfiiq, magaaladan Oslo, oo alxamdu lilahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan, Alle subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey inuu dhismo, in la furo, in lagu cibaadaysanayo, maadaama uu ahaa riyo muddo dheer inoo soo socotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa inaynu caawa dhex fadhino. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha wanaagga ah ee ummaddan Soomaaliyeed ee muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey, sifooyinkooda wanaagga ahna ka mid ah, raadka wanaagga oo ka haraya hadday adduunka joogaan iyo haddii adduunka ka tagaan labadaba, raadka wanaagsan oo lagu qiyaaso ummadaha, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana wax qiimo leh ka ah inay tahay ayaan rajaynayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala intii ka qayb qaadatay iyo intii af iyo adinba, hiil iyo hooba, gacan iyo maskax iyo xoolo iyo dadaal iyo juhdi iyo waqti iyo duco intaba intii gelisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa iyo guryaha jannada ah Alle subxaana wa tacaala uga abaalgudo, ajarkoodana Ilaahay iyo darajadoodaba kor u qaado, kheyrkana Ilaahay waafajiyo, kheyrar kaloo badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u adeegsado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mashaariicdaas iyo kuwa lamid ahi kheyrkaba had iyo jeer inaan isu kaalmaysano inuu Ilaahayna waafajiyo. Intaa kadib, kelimadda caawa aan jeclahay inaan walaalahay la wadaago runtii waa mid daba socota khudbadaydii maanta ee aan kaga hadlaynay dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed haysta qeybo ka mid ah, taasoo ah dhanka burburka qoyska qeyb ka ah, Kala daadashada ummadda iyo dayacaad haysata rag iyo dumarba, gaar ahaana dhinaca dumarka naga haysata, dayaca qurbaha naga haysta, inaan wax yar isku baraarujino. Qisadaas waa malaf yani ama waa fayl runtii mushkilooyinka ama bulshadeenna taabanaysa ka mid ah, waaqicigana ah. Sababta keenaysa in laga hadlana waa dhibaatooyinka taagan oo aynu arkayno. Waxaa kale oo keenaya xanuunka uu leeyahay arrinkan oo wax banaanka usoo baxay oo guri walba runtii taabanaya, laakiin aanay badnayn in la isku baraarujiyo oo khutuurada iyo khatarta ka imaan karta ama uu leeyahay ummadda ciribteeda dambe ama bulshadeeda ama masiirkeeda iyo ciribteeda, masiirkaasu dhibaatada uu ku yeelan karo, inaan marar badan aynaan aada u qiimeyn. Marka in la isku baraarujiyo inay waajib tahay dadka garanaya ama garashada u leh ama dareemaya dhibaatadaas ummadda haysata. Sidoo kale waxaa ka mid ah asbaabaha dadku haddee dabcan way wada maraan, oo maanta markii aan khudbada ka baxay amase mar kasta oo aan arrinkan ka hadalno, waxaa aad arkaysaa dad badan oo ku imanaya oo kuu sheegaya qisooyinkooda iyaga si toosa u taabtay. Marka masalada waxaad garanaysaa inay tahay masalo qof walba taabanaysa, laakiin dadku ma wada cabiri karaan. Dadka marka waxaa dee tacbiirkeeda iyo ka sheekaynteeda iyo baraarujinteeda dadka ummadda wejiga u ah ama odayaasha u ah ama aqoon-yahanka u ah ama mas-uuliyiinta u ah, mas-uuliyad siyaasadeed ama mas-uuliyad ijtimaaci ee bulsho u haya ama mas-uuliyad culiminimo iyo dacwad u haya, dadkaas ayaa lisaanka bulshada ah. Iyagaan la rabaa inay baraarujiyaan arrimaha saasa. Dadkuna isku si uma wada cabiri karaan, isku si uma wada cabiri karaan, oo qofna waxaa laga yaabaa qisadu inay sidaa ku marto, qofna waxaa laga yaabaa inuu qoro ama uu cibrada ku jirta meeshaas uu yani maarata ka tilmaamo, taasoo nafac u noqon karta bulshada ka dambaysa inta ay ku dhacday inta aanay ku dhicin intaba, si ay digtooni ugu noqoto. Maxaa dhacay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, diintu waa naseex. Qulna liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wa caamatihim. Yani dadka muslimkaayoo dhan inuu naseex qofku u ahaado wey. Yani naseexaduna waxa weeye wixii maslaxadoodu ku jirto adduun iyo aakhiro inuu u tilmaamo haddii uu ku baraarugo, inuu u tilmaamo wixii maslaxadooda adduun iyo aakhiro ay ku jirto. Dhibaatooyinka marka aniga aan laaxiday qadiyadan ku saabsan, qadiyada dayacaadda, gaar ahaana dayacaadda acraaddeena, waxa weeye qadiyad wax badan isoo martay. Waxaan jeclahay marka mawduuca kama wada sheekayn karo caawa, laakiin waxaan rajaynayaa in xoog la saaro, wax badan laga ururiyo, bal dadkana lagu baraarujiyo, culimada iyo ducaadda kaleeto iyaguna ka hadlaysa ay baraarujin u noqoto. Dadka walaalahayo soo maray ama dareemaya dhibaatadan, indheergaradka iyo waxgaradka ummadda ahna, ummadda mar walba khayrku kama dhammaadee, in laga wada tashado sidii waxa inoo haray loo daba qaban lahaa ama loo xelin lahaa. Marka dhowr qodob baan u kala qaybiyey runtii, intii aan ka gaaro ayuun baan ka warrami doonaa. Lix qodob weeye taqriiban. Qodobka koowaad waxaan wax yar ka tilmaami lahaa bal qisooyin waaqiciyahoo dhacay, dadkii ay ku dhacday ay iiga sheekeeyeen, oo si sariica aan u tilmaamo. Qodobka labaad waxaan ka hadli lahaa asbaabaha qadiyadda la yidhaahdo tahriibka ee keena, asbaabaha ku kalifay ummadeenna oo ku bixiyey in badan badaha iyo beriga inay ku dayacmaan in badan oo ka mid ihi, ama lagu aaso baddeeda iyo berigeeda, ama bahalaha ay quud u noqdaan dugaaga jooga meelahaas. Qodobka saddexaad waxa weeye xukunka arrinkan uu leeyahay Ummaddeennana hadda shay caadiya u noqday oo la isku dhiirigeliyo, oo dadka iyagu soo maray ama dhulkan jooga ama Yurub jooga, iyagu haddaanay soo marin xataa tahriib ama siyaabo kala duwan ayan dhulalkan ku soo gelin, ee hijro ay ku yimaadeen ama dhoof ay ku yimaadeen ama qaxootinimo ay ku yimaadeen oo waddo toosan soo mareen, si kastaba ha ahaatee iyagu haddana ku dhiiri gelinaya dadkii kaleeto inay soo dhoofiyaan. Qadiyad mujtamaceena macruuf ka ah oo ah: adigu imise qof baad soo dhoofisay? Anigu saddex qof, anigu shan qof, anigu 10 qof. Qofku inuu ku faano, anigu 10 qof baan soo dhoofiyey reerka ka mid. Saas gabadhu inay tiraahdo shan qof baan, gabadhi kalena in la yidhaahdo waxba ma aadan soo dhoofin reerkiina, maxaad meesha ka joogta? Reerkii gabdhihii dhinacaaga joogay intaasoo qof bay dhoofiyeen, walaasheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo eedadeed kulli way dhoofisay heblaayo, adiguna weli meesha waa iska fadhidaa, waxaad ka samaynaysa Norway ama Sweden lama yaqaan. Marka xukunka qadiyaddan laftigiisa sharciga ah waxaan u malaynayaa inaan aad loo faahfaahin looguna baraarujin intii aan ka ogaaday, taasna inaan ka hadlo waa jeclahay anigu waxay ila tahay garashadayda. Qodobka afraad waxa weeye mas'uuliyaadka Ilaahay subxana wa tacaala ragga uu u dhiibay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, xaqiiqadeeda iyo mas'uuliyaadka ka waajibaya dhinacyo badan, xaqiiqada qawaamada, ilaalinta usrada, kafaalada usrada, ricaayada iyo daryeelka usrada, wadiifada ay leedahay maxramiyada, maxramka wadiifada uu leeyahay islaamka agtiisa, haweenka oo ninka qawaamka dumarkiisa uu ka manciyo waxyaalaha keeni kara dhibaatadooda oo ay ka mid tahay qawaamada. Waxaa qodob shanaad ah mas'uuliyadda arrintan yaa leh, ilan kawaaris baa ka dhalatay, dhibaato weyn oo culus baa ka dhalatay oo cirdi iyo naf iyo maal saddexdaba leh, waana saddex daruuro oo nolosha bani aadamku ay ku taagan tahay, naftii iyo maalkii iyo cirdigii, saddexdaasaa meeshan lagu weynaya, saddexdaba way ku baaba'een, naf way ku halaagsantay, cirdi wuu ku baaba'ay iyo sharaftii, maalkiina wuu ku gubanaya. Mas'uuliyadda yaa iska leh? Qofka naftigiisa, dadka maxramka ama mas'uulka ka ah, dadka iyagu qurbaha jooga oo halkan jooga oo iyagu ama horay qaxooti ha ugu yimaadeen ama ha soo badbaadaan ama dhoof ha ku yimaadaan, oo iyaguna qeyb libaax ka qaata xagga gacanta iyo xagga dhiirigelinta iyo xagga lacagta iyo xagga financingka. Dadka iyagu intay soo dhoofaan waddankii taga oo dhalinyarada soo salkiciya. Nin dhalinyara baa imanaya, Norway buu ka imanaya, Sweden buu ka imanaya, dhalinyaradii kale hortooda gabadhay rabeen inuu guursadaan isagaa guursanaya, lacag buu ku falisayaa. Meeshayan iyagu waxba ka guursan karin, hodheel five star ah oo Soomaali taalla buu arooska dhiganaya. Sanad hadduu isii maqan yahay xoogaa buu isku soo jacburinayaa, waxay tahay allahu aclam, ma qaxootinimuu ku helay, ma cayr buu ku qaatay, ma hagbad buu ku helay, ma shaqaystay oo shaqo toos uu ku helay, waxay noqotaba ha noqotee furastuu soo helay, guri buu dhisayaa, gabar casna waa ku aroosanayaa. Wiilkii halkaa joogay marka wuxuu le adi maxaa meesha ku fariisiyey? Marka waaga ninkii shalay buu dhoofay, 3 sano uu maqan yahay, 2 sano uu maqan yahay, basaboor gaduudan buu wataa oo adduunka uu ku marayo, Dubay hadduu tago laga celin maayo, Kenya hadduu tago isaga laga celin maayo, adigu meelna ma mari kartid, maxaa meesha ku fariisiyey marka? Dee ka dhaqaaji adiguna. Marka mas'uuliyadda qayb ka qaadanayaan shuyuukhda iyo dadka ehelka ah, maamulada iyo xukuumadaha, iyo hadday xukuumaba jirto, iyo mu'asasaadka jira iyo dadka magaca sheegta. Maxaa xal ah? Qodobka lixaad weeye oo u dambeeya. Laakiin arrimahaas kolley hal mar lama wada sheegi karo, laakiin waxaan rajaynayaa inay bilow u noqoto in arrimahaas culayskooda la tilmaamo bay ila tahay. Waqtigeediina lagama daahin, oo haddii xataa aan horay arrimahan looga hadlin, way ahayd in si fiican looga hadlo, xuluul loo raadiyo, xal loo raadiyo dhiigbax socda oo ummadda ku socda iyo dhibaato. Laakiin haddana mutaakhir maaha haddii intii hartay aynu isdaba qabanno ama aynu wax ka badbaadino nafteenna iyo diinteenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna arrin ku lug leh. Masalan, walaalayaal, Reer iska dhaqan oo jooga dalalka Carabta ka mid ah ayaa gabadhii ninkii waxay ku tiri, niyahow oo Khaliijka ka shaqaysta, line baan haysanaa, linekaasaan helnay 15,000 waaye oo dollar, masruuf buu u soo diraa reerka, carruurtu iskool bay dhigtaan, way fiican yihiin, de linekaasaanu gelaynaaye lacagtii soo dir. Marka lacagay iyadu markaa urursatay oo biilka ka urursatay oo ilaa dhowr kuna, 3 kuna bay haysataa, 12,000 oo kale ayay tiri ku soo dar. Ninkaas mas'uulka ah wax walba hadde waa qadaran yihiin, laakiin mas'uuliyad iyo asbaab baa Ilaahay wax walba u yeelay. Ninka raggaana mas'uul wuxuu Ilaahay uga dhigay qoyskiisa iyo reerkiisa inuu ilaaliyo wixii maslaxadoodu tahay. Marka ma line baa la helay? Haa. Waad bagadanaysaan? Haa. Lacagta intaa? Haa. 12,000 baan soo dirayaa. Lacagtii 12 kunayd buu soo diray gabadhii. Gabadhii way xirxiratay, line kalena ma jirini, laynkii tahriibka oo la marayay saxaraha Sudan iyo Libiya u dhexeeya, kadibna halkaa doon laga fuulayey, kadibna Talyaaniga lagu tegayey ayay martay. Line kale ay haysay iyo wax kaloo jira ma jira. Kabacdina way soo fuuleen carruurtii iyo iyadii, saddex carruur ah iyo iyada, saxarahay soo galeen, mudday ku jireen meeshaas. Dhibaatooyin badan oo disaster ah oo ma'saad ah baa ka dhacda oo laga sheekayn karin, kana socotay sanadihii hadda u dambeeyey, dhowrkii sano, khaasatan ilaa 2007kii wixii ka dambeeyey aad bay u dhib badnayd. Mar bay xoodba xoogaa istaagtay dagaaladii waxyaalahaas markay socdeen, kadibna way socotaa, weli way jirtaa. Dadku aada ugama war hayaan waddada tafsiilkeeda, waayo filimo laga dhigayna ma jiraan, tathqiif iyo wacyigelin laga sameeyena ma jirto, qoraallo laga qoro ummadeennu ay akhridaa ma jiraan. Yacni laakiin waa la tahriibaa, dhibaato yar unbaa xoogaa lala kulmaa, waana la baxaa. Intaasay ka tahay dadka intooda badan. Oo markaan weydiiyey, warheedha, waxaan horay baad u aragteen dadkii dhibka ku galaye, sidee adiguna ugu soo u soo maraysaa oo naftaada ugu tahalukaynaysaa isla dhibkii? Waxa weeye saas uma aanan malaynay sidaas inay tahay. Waa ogeyn in dhib jiro, laakiin inay sidaas tahay qaabkaas uma aanan ogeyn bay dadka jawaabtoodu in badanoo aan weydiiyey ay noqotay. Sidii bay ku gashay, way dhaqaajiyeen. Kadib baabuurtu meeshaas way ku luntaa koral badan, waayo waa dhul ciid ah oo saxaro ah, geed ma leh, dhagax ma leh, buur ma leh, buuraheedu waa bacaad taagan. Xataa qofka waktigaa sayfka ah oo kulaylaha ah oo hanfiga ah waxaaba dabooli kara gaarigu hadduu meeshaa ku jabo. Gawaari Land Cruiser ah oo gadaal ka qaawanba badanaaba ay nimankan wax tahriibiya ay ku qaadaan. Waa dad aan nixin, waa dad qalbigooda naxariistu ka guurtay. Dadka shaqada ku jira oo shaqadaa sameeya ma aha dad yani wax naxariisa haba yaraatay agtooda ay taallo. Kadibna meeshii bay la gashay gawaaridii, jidkii bay ka luntay. Mararka qaarkood waxaa laga cararayaa boolis iyo jabhada meesha ku jira iyo waxyaalahaasaa laga haddana laga dhuumanayaa. Gaarigu marmar uu iska lumaya, gaarigu la lumay. Muddo haddii lagu jiray meeshana dadkii dee baahi iyo haraad ayaa heshay. Kadibna qof qof baa loo go'ay, jidkaana looga tegayey. Wiilkii marka ka soo badbaaday oo gaari kale oo soo maray isagu looma joojine, gacanta la helay oo nin buu ahaaye xoogaa nool oo nafi ku jirto, kaasaa gaarigii gaari soo maray meesha oo kaleeto gacanta la helay, gaarigii buu soo fuulay. Isagii baa qisadii marka ka sheekeeyey. Gabadhanna la socday, iyadii iyo saddexdeedii carruur ahaydba meeshii bay ugu dhinteen gaajadii iyo haraadkii. 15,000 oo dollar oo gacanta oo marada ugu xiran ayay meeshaa ku dhinteen. Waxaa kale oo jirtay gabar keligeed iyadu ahayd oo soo raacday dadkaas, dad kaleeto, group kaleeto oo tahriibaya. Wiilkii ay wada socdeen baa iga sheekeynayay. 48 qof baanu ahayn, 42 cisho ayaanu ku jirnay saxaraha. Isagu wuxuu ahaa nin arday ah, jaamacad dhiganaya, ee Suudaan jooga markaas, laakiin arrinka tahriibka soo yani Yurub baa la gaarayaa, Kusoo galay. Kadibna yacni wax kaleeto lama eegayo, dhinacyada kale maxaa ka dhalan karaa, sharcigu muxuu ka qabaa arrinta, khatarteedu maxay leeg tahay, diintu ma ogoshahay in arrinkaas oo kaleeto masalan laysku biimayo. Waxyaalahaasoo dhan badanaaba aada laysuma weydiiyo. Uu soo galay marka wuxuu leeyahy gabadhaas way nala socotay maalmihii u dambeysay, wuxuu ahaa waxay ahayd 48-ka iyagii 12 qof ayaa ku dhintay buu yidhi. Wax aas la yidhaahdana ma jiro. Qofka haddii uu dhinto meeshiisaa looga tagaa, jidkaasun baa lagu tuura. Haddii la fiican yahay waa haddii inta bacaadkaas inta loo xaarxaaro bacaadka lagu duwo, lagu aaso, haddii manasiib fiican uu leeyahay. Marka gabadhaasuna waxay ka mid ahayd maalmihii u dambeeyey oo aanu meesha ka soo baxnay, inta iyadii soo badbaaday ayay subaxii u dambeeyey bay iyaduna naf go'day. Keligeed bayna ahayd, wax maxrama lama socon, keligeed baa reerka dhoofaysa, dhoofka ahayd. Jidka dhinaciisa un baan anigii ninkii darawalka ahaa oo xoogaa naxariis ku jirtay ayaa intaanu yani bacaadkii jidka dhinaciisa ahaa u kala eegan un baan ku aasnay meeshan un baan uga nimi, jidka un baan uga soo baxay. Wax kaleeto salaad iyo kafan iyo wax kaleeto adduun kale ma jiro. Nin dhalinyaro ah wuxuu ii sheegay oo soo raacay launch kuwan Yamanta. Waad ogtihiin in aada loogu leedo. Dabcan waxay nagu tahay keliya sheekadu waa lagu leedaa meeshaas, laakiin dee sheekooyinkeeda marka laga sheekeeyo aad bay u xanuun badan tahay. Doon yaroo laash aho dee aan la isku aamini karin badaha marka laga gudbayo, doonyo waaweyn baa kasoo gudbi jiray, Cadan waa loo soo dhoofi jiray. Kulligeen waa laga yaaba qaarkeen qaar badan inay soo mareen doonyaha weligood u kala bixi jiray Berbera iyo Cadan, ama Berbera iyo Yemen, ama maxaan kusha Boosaaso, ama meelaha marsooyinka iyo doonyuhu kasoo baxaan, Ximaayid, Laasqoray iyo xeebaha Soomaalida oo dhinacaan soo xiga badda cas. Halda waxaa lasoo fuulaya waa laashash yar yar oo niman muharibiina ay wataan, oo ama baca ah oo la buufiyo ama saxiimad yar wey. Markaasa waxaa lasoo saaraya 10 qof, 15 qof, 20 qof oo maaragtay adoo hadda gaarigan yarkaayo aad 20 qof ku rarto, shanta qof qaada, xaggee baad ka saari? Qaarna koronkoradii oo kale miyay u fuulayaan? Qaarna horay, qaarna gadaal, qaarna dhexda, qaarna daaqadaha, qaarna xaggee iska lalminayan dadku? Kii jidka ku dhacaana sooma dhimanayo. Markaasaa loo soo saaray. Almuhim wuxuu yidhi markii xeebta muuqatay dhowr gabdhood baa gaari ku bahal ku jiray, maxram ma wataan, cidna ma wataan, ayaa dadka waa la tuurayaa. Marka way tuurayaan iyagaa tuuraya, nimanka baxaarada baa tuuraya bahasha wata, Soomaali iyo isugu jira iyo ama Hindi ama niman kaleeto Caraba. Way tuurayaan, qof qof bay uqabanaya, badday ku tuurayaan, leanno xeebta hadday tagaan waxay ka baqayaan in la qabto dawladda iyo waxaasi. Marka markii badda berrigu muuqdo ayaa la tuurayaa oo leeyahay dabaasha. Marka dee qofkii dabaalan kara, hadday meeshu tahay meel markaa qofka dherarkiisa la simana, haddee wuu soconaya. Haddii ay dabaal u baahan tahay waa inuu dabaasha, haddaan dabaal oqon haddee waa nasiibkiis. Dadka meesha ku dhimanayo meydkooda baddu wax badan ay soo caariinaysa bay ka mid yihiin. Gabadhii marka waa la tuuray buu yidhi. Saasuu ninku marka waxaan warbal ukaadi, markaasuu saasuu badda ugu tuuray. Markaan soo boodnay baan qabtay, gacantan ka qabtay. Ilaahay fadligiis meesha waxayd meel aan lugaha la heli karno oo inkastoo ay noo gaarayso meel sare, haddana gabadhii way igu callaqantay oo waxay maradii qabsatay. Walaalo ha iga tegin, walaalo maaragtay ma aqaan dabaalna, ma aqaan wax kale ma aqaano. Marka waxay noqotay inaan marna ku callaqmo, marna ayn soo jiido, ilaa aanu annagoo isla jiitamayna xeebta ku nimaan. Gabar kale xuduudda Turkiga iyo meeshan la yidhaahdo Greega oo khad kaleeto lasoo maro ah, khadka Libiya ka duwan, laba gabdhood bay ahaayeen buri, afar gabdhood bay ahayen, afar gabdhood. Labo waa dheereynaysa oo soconaysa, oo waxay ahaayeen dad mindhaa xoogaa fudfudud, socsocod badanna soo maray ama tahriib badanna soo maray. Iyaga annagii waa rag ahaa, waaba naga dheereeyeen bu, laba military oo kalaa bay ahaayeen, horay u buubeen. Labadii kale waa socon kari waayeen, waa laga tegey. Waxay noqdeen inay jiitamaan. Weliba mid baa aad u yani maaragtay xoogaa ciyilnayd, socon kari weysay, inay marka hadba qof ku dhegto ama laga soo tago. Markii dambe aniga marka waa ka tegi kari waayey buu yidhi yarka ii sheekaynaya. Waan soo jiiday, cabaar baan soo jiiday, cabaar baan soo jiiday. Markii dambe anigii laftigayga xataa waa jiidi kari waay, anigii iyadi waa is jiidi kari weyne, waan kasoo aniguna waan kasoo tegey, meeshii baan uga soo tegey.
Mar dambe ayay nimankii muharibiinta ahaa u noqdeen. In lasoo helay iyo in dambe mar dambe ma aanan arag buu yidhi, laakiin halkaasay inoogu wardambeysay oo jidkaasaa looga soo dhaqaaqay. Gabar kale iyo ilmaheeda bahal baa meesha ku cunay markii looga soo tegay. Ninkeedaana soo diray, ninkeeda iyadii iyo labadii carruur ahayd buu soo diray. Maantadan ayaa nin ii sheegay iyadii iyo laba ilmood ay dhashay, isagoo Khaliijka isku jooga shaqaysto buu soo diray. Ma ujeeda si orday taga socda, maxaad meesha la fadhidaan? Hadduu arko 2 maalmood inay Suuriya fadhido, wuxuu leey Suuriya weliba Suuriyaa fadhidaan, lacag baan idiin soo diray, sii gala tahriibka oo sii socda, xagge u joogtaan meesha? Isagu wuxuu joogaa dhulkii buu joogaa. Ninkaas isla quman, nin ragah oo wuxuu isla yahay Soomaaliya oo muslin ah oo reerkiisii la raadinaya nolol wanaagsan oo Yurub inay tagaan oo baasaboorra qaataan oo ku biiraan 2da malyan oo qaxootiga ah oo Soomaaliyeed oo galbeedka nolosha wanaagsan ku nool oo jannada ah buu rabaa inuu marka ku daro. Saasa isaga yani sida u sawiranay ay tahay walaalayaal, ama mujtamaceenna caanka ka ah, mujtamaceenna sida caanka ka ah. Daraad markii aan qisooyinkan qaar xataa Facebook iyo aan ku qoray, nin baa comment iisoo qoray South Africa, wuxuu yihi: "Sheekh Maxamed, haddaan xirxirnahay, arrintu horta xalaal inay tahay, xaaraan inay tahay, bal horta nooga soo warran. Anigu South African joogaa, haddaana xirxirnahay," buu yiri. Ma ujeeda? Waa maalin dhaweyd oo aan soo maray South Africana waan ku arkay dad badan oo reer South Africa oo qaarkood laba dukaan, saddex dukaan leeyihiin, qaarkood bishii ay soo gasho $6,000, $7,000, oo haddana doonaya inuu soo tahriibo oo ama Brazil soo maro ama soo maro Brazil. Hadduu soo marana dabcan 11 waddan oo Latin America ah buu soo maraya. Ya kasoo bilow Trinidad iyo Tobago, Guatemala, maxaan kuu sheegaa, halkaasuu soo jeexi Barbados, mushcaar, ilaa uu kasoo galo Mexico, Maraykanka uu kasoo galo. Gabar Soomaaliya oo 20 jira oo waxaan ku Maraykan 2 sano kusoo jirtay keligeed, iyadoo ah dad bay la socotay tahriibka, laakiin keligeed wey, maxram iyo cida wadata ma jirto, oo kusoo jirtay 11-kaa waddan ee Latin America soo goysay, kuna soo jirtay 1 sano iyo 6 bilood taqriiban kusoo jirtay waddada, kusoo jirtay adqaalka. Waxayna sheegtay inay kusoo aragtay jidka gabdho Soomaaliyeed oo Mexicaanku ay ku haystaan oo jidkaas kuwii ku banjaray oo socon kari waayey ama sahaydu kaga go'day oo markii dambe tahriib geli kari waayey, halkaasna ay ku haystaan, ku guursadeen niman Mexicaanka ama Latin America dowladahaas ah, Spanishka ah, halkaasay ku carruur dhashay. Nasiibkeed wuxuu noqda ninkaas ama Catholic ha ahaado ama wax kale ha u ahaadee, dabcan nolol geeri iyo waxaa u simantay iyo inay ninkaas ogato iyo inay ku dhimato hawdka. Waana dhul aad u geedo badan oo hawd ah oo adqaal ah oo webiye leh, oo dhulkaasaa la jeexaya, la soconaya, la lugeynaya. Marka gabadhaas waxay sheegtay in laba wadan oo ka mid ah labadaa wadan xuduudaheeda mid ka mid a markay socon kari weyda dadkii ka tageen meesheeda ay maaragtay tiri ama bahal ha kugu cuno ama askar ha kugu timaado ama halkaasaad iskaga dhimatid. Kabacdina waxaa meeshii anoo miyir beelay iga qaaday, bay tiri, helicopter xuduudaha dalkaas ilaalisaba meesha iga qaaday. Waxaan soo miyirsaday anoo meel xabsiga lay geeyey. Kabacdi 9 bilood baan xabsigaas ku jiray. Kabacdi ayaa meel la ii dhoofiyo markii la garan waayey ayaa laysoo daayey. Kabacdi waddadii bay haddana kor usoo taftay. Wiil soo maray waddada Yemen iyo Sacuudiga wuxuu igu yidhi: "Waxaan tamaniyey oo aan markii dambe waddooyinkaan ka cararaynay oo aan ka cararaynay askarta iyo waxaas iyo inayna arkaan, markii dambe inaan anigu raadiyo in askar i qabato oo aan bal si aan u noolaado lacalla, oo iyagu kolley haddii askartaasu i qabtaan ama hay garaacaan ama xabsi hay geeyaan ama dalkayga haygu celiyaan, taasaaba waxay ii tahay rajo iyo tamani aan tamaniyo in haddii intay i qabtaan dalkayga igu celiyaan, anoo nabad qaba aan ka imi oo barwaaqo qaba oo caafimaad qaba oo isle wax kororso." Asbaabahaas walaalayaal ma tirin karo. Waxaan kusoo gabagabeynay hadda Greega hadda aan soo maray.
Kuma joogaan dadkaasu raaxo, dad badan waa soo gudbeen, wararkeedana way hayaan oo way idinka warrami karaan, laakiin waxaa laga yaabaa janis inaanay u helin meeshaan oo kale inay soo fadhiistaan ama cameradan oo kale ay ku duubaan ama dadka ay gaarsiiyaan. Laakiin waa arrin inooga baahan in shahaadadooda iyo markhaatigooda uu gaaro dadka kale, meediyadana uu ka gaaro, waayo dadkeenu in badan ma baraarugsana oo baraarug la'aan baa u leh baan isleeyahay ku dhiiranaanta lagu dhiiranayo arrin geeri iyo nolol ah. Meeshaas hadda Yurub ka mid a oo tahriibka, nimanka tahriibku ay wax ku waxayaan, nimanka tahriibka ay guryahay ku xirtaan dadka, guryahay ku xirtaan, xoolo ay guri ku xiranayaan oo kaleeto way. Waa hadda Giriig dhexdiisa halkaas dadku ugu xiran yihiin. Lacagta idinku halkan aad ka dirtaan markaad xawaalada dhigtaan oo uu qofkii soo badbaadiyo, markaasunbaa lasoo dayn karaa. Marka waxaa jira gabdho gurigii is yidhi ka booda oo ku burburay meesha oo ku jajabay oo ilaa hadda ku meesha ku cabtilan oo lugaha ka wada jajabay oo ul lala hortaagan guriga. Ninku ul buu la hortaagan yahay, ama ha ahaado Soomaali, ama ha ahaado Kurdi, ama ha ahaado wax nooc kale, nimanka sameeya tahriibka sameeya. Sheekooyin ka xanuun badan baa jira kuwaas oo aan ka qoray anigu dadkii soo maray. Waxaa ka mid a nin yidhi gabar 9 bilood ah baa nala soo fuushay doontii bacda ahayd, keligeedana socotaa, nin lama socdo, cidina lama socoto. Ya annagoo ku jirna halaag iyo ma noolaanaysaan iyo ma dhimanaysaan bacahaas oo ay maraakiibtu hesho, ayaa gabadhii fooshiiba meesha ku qabsatay haddana iyadoo gaajo jirto oo dhibaato jirto. Waxay noqotay marka 30-ka nin oo meesha saaran inay ka dhaliyaan oo ay maaragtay ilmihii kasoo jiidaan, dhibaato iyo maaragtay loo geysto, iyadii ay rafaado, ilmihii uu maaragtay meeshaas ku silco. Mid kale ilmihii iyadoo nuujinaysa bay wadataa oo doontii soo fuulaysa, nina lama socdo, nin baan la socon, walaa walaal baan la socon, walaa cid kalean la socon. Ilmay wadataa, keligeed waaye, waana nuujinaysaa. Badda markii la fuulay oo muddo la saarnaa oo biyihii dhammaadeen oo oon loo dhimanayo oo baddaa yacni qaraarna aan la cabbi karin, ilmihii iyada naas ka jiqayey, waxay noqotay inay dadka qaarkiis, ragga qaarkiis intay ilmihii ka tuuraan, inay iyada wax bidaan, inay jiqaan, bal inay dhuunta xataa ku qooyaan, inay ka helaan xoogaa yar oo ama caano ah ama wuxuunah inay inta ka helaan, inay iyagu haweentii ay isku dilaan, inay naaskada jiqaan. Waxyaalaha waxaas ka xanuun badan baa jira oo aada u tiro badan, qadiyaduna ay usoo marayaan gabdhaha iyo dadkaas soo direen. Asbaabaha walaalayaal arrimahan keenaya maxaa kow ka ah? Anigu marka aan isu gegeeyey, kow waxa weeye horta cudur baa inagu dhacay sidii dhulkeenna qarankeenna u burburay, buufis ah oo inagu wada jira, qof walbana laakiin heer buu u joogaa oo ah dalkaas sidii uga bixi lahaa, inaanu raalli iyo qanaaco midna ku qabin dhulkan uu joogo Ilaahay siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse markuu alwaaxda ugu qoray Towraat wuxuu yidhi: "Ini istafaytuka cala annaas birisaalaatii wa bikalaami fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin, fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin." Nebiguna alayh salatu salaam wuxuu yidhi, isagoo nolosha oo dhan noo khulaasaynaya: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, warda bima qasama allahu laka takun agna annaas, warda bima qasama allahu laka takun agna annaas." Yacni ku raalli noqo waxa Ilaahay kuu qeybshay. Ilahay dadka u qeybshay, quruxdu u qeybshay, xooluhu u qeybshay, duriyaddu u qeybshay, jagada iyo manaasibta u qeybshay, cilmigu u qeybshay. Wuxuu Ilaahay ku siiyey waa inaad ku qanaaca qabto oo raalli ku tahay, ku mahadiso Ilahay, ku shukriso. Ya laakiin ma jiranaysaa haddaad aragto qof kaa qurux badan ama gabar kaa qurux badan ama nin kaa qurux badan? Ma jiranaysaa quruxdiisoo kale haddaanan helin aniguna maaragtay Ilaahay wax ima siin miyaa odhanaysa? Maya, Ilaahay meel kaleo uu ku siiye baa jiro kaasoo aanu haysan. Imisaa jira dad aghniye ah duriyad lahayn, imisaa jira dad duriyad aan haysan oo aghniye ah, yani wagayri dalika min annicam.
Marka warda bima qasama Allahu laka takuna. Marka annaga waxaan ugu jiraa cudur, arrinkan waa cudur. Anigu marka aan u fiirsaday wax badan, rogrogay, asbaab ku fekeray, oo aan isiri war dadkeennan bal maxaa ina haysta dhoofkan arrinkan jini, waxaan ogaaday ama aan ku qancay, waa dhici kartaa inaan ku qaldanahay, laakiin hadda dhakhaatiir iyo nafsiyiin iyo ummad inay isugu tagtay u baahan tahay. Anigu waxaan ku qancay inuu cudur yahay, cudur inuu yahay, cudur dhoof la yidhaahdo iyo safar baa dadka Soomaaliyeed ku dhacay. Qof walba meeshuu jooga ha u joogo, qof walba intuu joogo ha u joogo. Malaayiin hadduu haysto wuxuu ku leeyahay basaboor baanan haysan, basaboor mahay. War basaboor waxaa ku fila, basaboor ma cunaysaa? Malaayiin baad haysataa, malaayiin lacaga baa Ilaahay ku sii, kuma muuqato miya? Ya nicmadaas ma ku muuqato miya? Si kaleeto wax u raadi, si xalaala wax ku raadso, ya ma reebana. Laakin wuxuu ku leeyahay wax ma haysto, ma u arko ninkaas inuu haysto. Oo sida dadka African kusoo aragnay qaar badanoo jooga oo haddaan idinka sheekeynaya, oo maalin dhaweed aan ku yidhi anoo la kaftamayo qolooyin South Africa jooga, waa yahay 1000 basaboor baan idin keenayaa, 1000 nin oo min $100,000 haysta idinkuna noo soo saara, waan u bedelaynaa, idin kala bedelaya, anaa arbitration idin samayna. Reer Yurub diyaar bay u yihiin $100,000 haddii la siinaayo basaboorka qaarkood inay dhiibaan. Say maba hayaan weligood bay isuma keeni karaan $10,000, ma garat. Marka mara cudurkaas waa jira. Waxaa kale oo jira saan sheegay dadka halkan jooga oo dadkii ka soo hormaray, dhibaato weyn baad idinka laftigiinu ku haysaan dadkii haray, dhibaato weyn baad ku haysaan, oo waxaad maskaxda ka geliseen qofku haddaanu soo dhoofin inaanu nolol lahayn, qiyaastuna inay tahay najaaxa qofba intuu dad soo dhoofiyo. Taasaa dad marka gabdhihii, raggii, kulli waa la ordayaa, kulli waa la raadinayaa lacag, sidii dad lagu soo dhoofin lahaa ayaa la raadinaya. Arrinka saddexaad waxa weeye, dabcan dadkaas waxay raadinayaan nolol nolosha ay ku jiraan ka wanaagsan, inay xoolo helaan, inay lacag helaan, inay shaqo helaan. Waa dhibaatooyin jira, ma inkari karno, oo in shaqadu yar tahay, in dhulkeeni dagaalla ka dhaceen, meelo badan inay nabadgelyo la'aan tahay, qaxootinimo inay jirto, waa shadaa'id. Nacam, shadaa'id jira wey, dhibaatooyin jira weeye, ma inkari karno. Qofkii uu raadinayo markaa inuu taxsiin alaxwaal, axwaashiisa bal inuu hagaajiyo, laakiin arrinkaasu ma xuma, sharciguna ma diidayo qofku inuu noloshiisa nolol ka wanaagsan uu raadiyo, laakiin shardiga ku xiran waxa weeye si xalaala inuu ku raadiyo bas. Shardiga ku xiran waxa weeye si xalaalah, waddo toosan oo saxiixa inuu ku raadiyo, siduu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam: ittaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Naf walba wixii loo qoray way helaysaa, meesheeday ku helaysaa, meel kaley ku helaysaa, wixii loo qoray waa cuni. Ee hagaagsada oo quruxsada risiqa sidaa u raadinaysaan. Marka in la quruxsado unbaa la rabaa mooyaane inaad wax raadiso lama diidana. Marka sabab ka mida wey. Sababaha kale waxaa ka mid ah afraad, saan sheegay, safar. Qofkii wuxuu ku leeyahay mushkilada ugu weyn oo aan hadda weydiiyo ku arkay South Africa iyo meelo kaleeto iyo dad lacag aad u haysta, saan idin sheegay, bishii waxaa laga yaabaa 10,000, $15,000 inay soo gasho. Markaas waxaan ku leeyahay maxaa dhoof ka rabtaa oo Yurub iyo Maraykan iyo buu hanqal taagayaa? Wuxuu ku leeyahay waxaan ku safro ma haysto. Marka ummaddan Soomaaliyed ummad socod, yani waxaad moodaa imtixaanadeeda ay ka mid tahay. Hindidii iyaga la tagtay South Africa ama la degtay ama Bangladeshki la tegey ama xataa Greeg la tegey, way degaan meesha ay yimaadaan, waxbay ka dhistaan, waxbay ka samaystaan, meel uma socdaan. Qofkan Soomaaliga wuxuu doonaya maanta o dhan haddaanu socon karin, haddaanu socon oo safri karin, nolol uma jirto. Dahabka adduunka hadduu haysto, dahabkii adduunka hadduu haysto, wuxuu ku leeyahay ma haysto basaboor aan ku socdo, ma hayo. Waa ka mid qaybaha loo soo gelayo dhibaatadaas. Waxaa ka mid ah qanaaca darro, qanaaca darro aan raalli lagu ahayn. Warda bima qasama Allahu laka takun aqna annaas. Qanaacaduna waa wax weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, raallinimada qofku inuu ku raalli noqdo. Waqannacahu Allahu bima aataahu. Nebiguna alay slat slam wuxuu yidhi: laysa alghina can kathrati alcard walakina alghina ghina nafs, nafta weeye. Marka khayr badan oo Ilaahay ina siiyana way jiraan oo aynaan la soo bixi oqoon, qanaacna ayay jirin. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabaha taqliid, la isqalidayo. Hebelna waa dhoof, anna waa dhoofi, hebel waa la raray, anna waa la raray, hebel waa la dhoofiye, anna waa in la dhoofiye. Waxaa ka mid ah in aan Dhibaatada meesha lasoo maraayo aada looga warhaynin, taasoo hadda meediyada iyo ducaadda iyo dadka wax qora iyo kulli rabo inay arrinta ka wada hadlaan. Arrinkan xukunkiisa haddii aan fiirino, anigu marka aan fiiriyo arrinka hadda Soomaalida aadka ugu sahlanaaday ee halkan dadka joogaana dadkoodii ay lacagaha kaga bixiyaan. Wiil baan waxaan weydiiyey habeen dhaweyd iiga sheekeynayey, wuxuu waxaan soo maray Nairobi baan ka soo baxay, waan shaqaysanayey, xaas baan guursaday, gabadhii uur bay ii lahayd. Walaashay waxay tiri soo bax Yurub, anaa bixinaya lacagta tahriibka, khadka soo jeex, tahriibka soo jeex. Layn waxaa la iisoo dhisay, la ii fududeeyey oo la yidhi waa fudud yahay. Nairobi baan kasoo tegayaa, tigid baa la iisoo jarayaa, Tehraan baan kasoo degayaa, Iran. Iran dacwo uma tegin shiicada inuu wax kasoo bedelo, wuxuu u tegey tahriib halkaa inuu kasoo galo baa Iran loo tegay. Marka Iran baa ka degaysaa Dahraan oon waxba ka garanayn. Dahraan markaa ka degto waa lagu imanaya, xuduudda Turkiga lagu geynayaa. Xuduudda Turkiga 15 daqiiqo ayaad maaragtay dhinac lagaa dhaafinayaa. Waa sida tahriibayaalku ay u dhisayaan, waana shabakad isku xiran, Iran iyo Turki iyo Kurdi iyo Soomaali isku xiran. Ilan networkiga muharibiintu iyo hadday daroogaha tahriibiyaan iyo hadday dad tahriibiyaan iyo hadday wax kale mamnuuc ah tahriibiyaan, kulli waa isku mid. Marka isku xiran yihiin, waa maafiyaad badan oo isku xiran. Marka waxaa la yidhi adiga waxaa ka dhigaysaa Tehraan. Tehraan maa gaari baa ku imanaya oo lagu soo qaadaya, xuduuddaa lagu keenaya, xuduudda tuulo hebel baa lagu keenaya, tuulo hebel markii lagaa soo qaada waxaa lagu keenaya baa laigu yidhi buu yidhi, xuduudda lagu soo dhaafinaya 15 daqiiqo, kabacdina dhinaca Turkiga lagu keenaya, gaari baa lagu soo saaraya, bas baa lagu soo saaraya, Istanbul baa lagu keenaya, Istanbul halkaasa lagaa soo gudbin doonaa, Greega lagu soo gelin doonaa. Weli wuxuu yidhi lugahayga si fiican ugama weesaysan karo hadda. Meeshii la yidhi xuduudda Iran iyo maaragtay Turkiya waxaad soo maray, xuduudda lagaa soo tallaabinaya ama fiisa lagu soo qaadaya, 15 daqiiqa lagu soo marsiinaya, 15 saacadood iyaanu buuro baraf keliya ah aanu ku soconay buur. 15 saacadood oo buuro dhaadheer oo marna la yidhi fardaana la saaraya. Markaan socon bay farda noo keeneen, fardihii baan fuuli kari waayey oo qoon kari waayey, xoog baa laygu saaray, waa laygu dultuuray. Xoogaa markuu socdo waan ka dhacay. Markaan ka dhacay bay waxay igala daaleen ul iyo feer iyo haraati. Lacagna waad bixisay, dil iyo waa la garaacay. Nin aan igu oran waa lay garaacay wuu yaraa oo soo maray xuduuddaas, soo maray meeshaas, soo maray laynkaas, soo maray meeshaas soo maray aan la garaacin. Marka laynkaasaa soo imisa saasaan ku imi Turkiya. Dayb waayo Turkiya imisaa lacagtaas bixisay? $6,500 baa la bixiyey bu, oo aanu ku jirin kharashkiisa kaleeto isaga. Maxay ee nimanka tartiibiyey bahashan laynkaas keliya tahriibka ah, xawaaladda waxaa la dhigayaa, lacag baa lacagta la dhigayaa, qofkana halkan ka diray, walaashay baa Yurub ka soo dirtay buu yidhi, lacagta xawaaladii soo dhigtay, soo dhaqaaqa bay tiri, xaaskii aan ka imi, gabadhii maaragtay aan jeclaa ka imi, markaan Turkiya soo gaaro waan fasaxaya lacagta oo leeyahay ma gaartay? Ha, waa tagtay meesha lacagtii. Markaasuu ninkii maaribkaa uu qaadanaya $6,500. Qofkaas baahi baa soo ceyrisay miya $6,500 Nairobi ku haysta? Marka dadka halkan jooga, anigu waxaan u arkaa marka hawshan saas ah oo qadiyadaas la isu kaalmaysanayo, ama dadka halka jooga ama dadkii xagga joogay ama qofka isagoo soo maraya, inay xaaraan tahay maqtaca, xaaraan maqtaca inay tahay oo aan la geli karin oo la mari karin oo lagu socon karin oo qof loogu kaalmayn karin inuu soo galo, qaraabadaada ha noqdo, cid kale ha noqde, aan qofna loogu kaalmayn karin ayaan anigu u arkaa. Sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kow wuxuu diiday nafta in la tahlukay, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ilahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kana bikum raxiima. Marka haddaan waxaasoo dhimasho iyo geeri iyo dhibaato ah aynaan xukun ku dhisihayn, maxay tahay marka tahlukada iyo geeridu maxay tahay? Waa mid dee yaa noo fasiri kara, yaa noo sheegi kara. Qodobka labaad oo uu xaaraan ku noqonayo waa dulliga. Qof dhan oo muslima oo casiis aha oo kariim aha oo sharaf lahaa Ayaa wuxuu noqonayaa daliil. Wiil yar baa u laynaya oo wiilasha tahriibka ah baa dadkaa ul kala daalaya, suun buu kala daalaya. Hal nin oo muhariba oo laba nin oo gaari wata baa 30-kaa nin oo gaariga saaran Libiya u socda say doonaan ka yeelaya oo ul la dabagelaya oo la dhacaya. Markay tagaanna qol bay ku xirayaan dhammaantood say u dhihin ilaa uu soo diro xawaalad la soo hadlo, lacagtii la soo diro. Kuwa Soomaaliya la shaqaynaya oo xawaaladda jooga oo ninkaa muharibkaa la shaqaynaya. Dhalinyarada Libiya soo martay oo dhan waxay sheegeen nin Libyaan ah oo meel ku xirtay. Horta nimankaas cid Soomaaliya oo meeshaas soo martay oo ka ammaan sheeganaysa weli ma aanan arkin, indhaha ma saarin intii aan ku wareegayay dadka meelaha soo maray. Nin baa meel ku xiran, ninkaas meel buu dad ku xirtay. Wuxuu yidhi waraaqaa u qoran, dhowr iyo 30 qof baa nahay, rag iyo dumara. Waraaqahan akhriya buu yidhi. Maxay yihiin waraaqaha? Waa testimonials, shahaadaat waay. Yaa qoray? Soomaalidii hore meesha martay buu ka qoray. Maxaa ku qoran? War ninkaas hebel la yidhaahdo haddaad u gacan gashaan wuxuu idin yidhaahdo iska bixiya. Saasaa ku qoran waraaqaha. Qaarka af Soomaaliya ku qoran tahay, qaarka Carabi ku qoran tahay. Kuwa horuu yidhi qora, kuwanna wuxuu yidhahdaa qora. Haddaad ninkaa u gacan gashaan wuxuu idin yidhaahdo yeela, lacagtuu idin yidhaahdo bixiya. Saasaa ku qoran waraaqihii buuna yidhi akhriya. Walaalihiinii hore halkan maray horta waxay qoreen akhriya. Wixii baan akhrinay intaasoo jeer baana soo xirtay oo lacagna laga soo qaaday. Markaasuu yidhi haye, telefoonkii waa kan, qof walba wuxuu haystaa hal minute, hal minute buu haystaa, hala hadlo xawaalad hebel ha yidhahdo lacagta ku soo shub, markaasuun baan halkan ka sii dayn karaa oo Bangazi inuu aado ama Tarabulus la gaarsiin karaa. Markaasuu wuxuu yidhi laba wiil baa waxay yidhaha ruuxo ma haysano, wixii o dhan waana laka soo furtay, saddex jeer baana lasoo qaaday. Mid buu ku dhegay, cisaabad buu wataa ilaa shan nin oo xoog waaweyn ula sita baa dhinaciisa taagan, markaa dad masaakiin oo soo rafaaday wey. Wiilkii intuu saa usoo qabtay oo qoorta jebiyo dhulka dhigay yuu ku tuntay, saasuu ugu tuntay sidii bur inuu maaragtay uu rafaaqinayo oo kaleeto, cajiin inuu cajiinayo oo kaleeto. Intuu feer iyo ul kala daalay buu haddana ku socday. Markaasuu markuu miirbeelay lugta intuu ka jiiday, lugta intuu saa u qabtay sidii neef mayd ah, dabaqa saddexaad weeye, buu jaranjarada ka dejiyey. Saasuu u jiidaya, wuu jiidaya jaranjarada dejinta wuu jiidaya. Marka waxaan maqlaynaa wiilkiioo madaxiisii jaranjarada kusii dhacdhacay, jaq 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 dhac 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 dhac, madaxa kusii dhidhibsanay. Saasuu ku geeyey ilaa dabaqa hoose. Waa ku cibro qaado weeya dadkiinan kale, yaa ku cibro qaata. Qofkii juuq yiraahda waxaa ku dhacaya. Wiilkii saas intuu dejiyey hoos markuu tegey isagoo wada dhiiga ah oo miyir beelay, albaabkunbuu iska furay meel xaggaayo wuxuu ku tuuray qashinka lagu tuuro, qashinka lagu daadiyo yunbuu ku tuuray. Waa ujeednaa. Wiilkii kaleetoo hadlay wuxuu is yidhi ninkii hadduu soo noqdo adna tiibaa ku leh. Meelahaanuu firfiriyey daaqad halkaana, daaqadii buu iska tuuray. Daaqad gurigu dabcan wuxuu ku hoos jiraa dayr buu ku hoos jiraa, bannaankuma dhici karo. Dabaqa hoosuu ku dhacay, labada lugood baa baftiri. Isagiina uu miri balay, intuu isagana qaaday buu wuxuu ku tuuray qashinka. Labadaba qashinku ku tuuray. Ma hadal baa jira hadda. Soo noqday baa lacagtii qof walba telefonka intuu qabsaday, qof Norway joogay, Sweden jooga, Maraykan jooga, hebel jooga, xagga jooga, lacagta hebel ha lagu soo diro, lacagta xawaalad hebel ha lagu soo diro. Dabcan wax badan ma hadli karo qofkan, wax badan idinma sheegi karo, wax badan idinkalama hadli karo, lacagtaa soo dir un buu leeyahay. Sidaas bay kusoo mareen. Marka waa idlaal linafsi baan ku yiri, taas lafteedana xaaraan buu u yahay. Nebigu alay sla slam wuxuu laa yanbaqii lilmu'mini an yudilla nafsahu. Waxaa islaamku u diiday qofka muslimka ah xataa shaqa dullinimo ugu jirto inuu gaal u qabto, sharcigu xataa uma ogola. Laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsahu, naftiisa inuu daliil ka dhigo maaha. Maxaa dhacay? Balaayo aanu awoodi karin inuu naftiisa u carido maaha oo u bandhigo aanu awoodi karin. Wuxuu kaloo xaaraan ku noqonaya itlaaf lilmaal, Xoolihii baa ku baaba'aya, xoolihii baa ku baaba'aya xag iyo xaggaba, kaasna kaga baaba'e, kan bixinaya kaga baaba'e, malaayiin baa ku baxaysa aan dib usoo noqonayn oo lagu baaba'ayo. Waxaa kaleeto oo xaaraan ka dhigaya waa safar aan xataa bannaanayn asal ahaantiis, oo hijrada ninkan ku socdaa waa hijradii mucaakiska ahayd. Dhul muslim baa laga hijroon jiray, dhul gaalaa laga hijroon jiray, dhul muslim loo hijroon jiray. Hijrada uu xataa ku socdo ma aha hijro saxa asalkeeda, asal ahaan xataa, oo safar khayra mashruuca wey, safar sharciya ma aha. Qodob shanaad, gabadhahan socda waa bilaa maxram aslan, ma safartaas uma banaana inay safarto oo safar ay geli karto bataatan, iyadoo intaasu ay ugu jirto raggiiba, iyana haddana maxram la'aan intaas kuma mari karto, maxram la'aan kuma mari karto. Arrimahaas oo dhan oo laysku soo duubo iyo cadowga iyo balaayada kaleeto aanan sheegin oo laga yaabee dumarka iyo ragga inay ku dhacdo, oo aad isaga macruuf ah, ayaanu u bannaanayn arrinkaas. Haddii la heli karo marka walaalayaal, qofka aad dhoofinayso haddii waddo saxa oo toosa oo ama fiisadeeda leh ama waxeeda leh ama tooska leh, dembiba ha ahaato dal kale in loo hijroodo waa mas'alo kale. Laakiin haddiiba ay dhacdo xataa inay wadda tahlukatu nafsi, ilan waa laba mas'alo, mas'alada sharciga shaygaanu inuu safarkaanu sharci yahay in loo hijroodo meeshaas ma bannaan tahay waa mas'alo. Mas'alada ah waxa kan naftiibaa tahluka ugu jirtaana iyadoo asal ahaan safar aan mashruuc ahayna waa mas'alo labaad. Marka waa kala reebnayoo haddii mas'aladan bal sharciga aan ka soo tagno, mas'alada dilka nafta iyo tahlukaynteeda waa inaanay meesha ku jirin, waa inaanay meesha ku jirin. Haddii la helayo marka sabab toosa waaba wax la gartay, dembigeebada ha ahaatee, laakiin naftiina in lagu tahlukeeyo safartiina aanay mashruuc ahayn, arrinkaasu bataatan arrin bannaan ma aha. Aniga aragtidayda waa laygu khilaafi karaa, laakiin waa arrin muxaram ah, xaaraan maqdaca ah. Sida anigu iigu muuqdo, cidna looguma kaalmayn karo, xoolana laguma dhiirigelin karo, lagumana bixin karo, lagumana soo dhiirigelin karo qofna, mas-uuliyadna lagama qaadi karo. Haddaan intaa ka soo gudbo, waxaan u imaanay masaladan kaleeto iyadana wax yar aan ka taaban oo mas-uuliyadda qawaamada. Arrintan yani dadka ka mas-uula mas-uuliyaddeeda dhibaatooyinkan dhacaya dad badan baa ka qayb qaadanaya. Saan sheegay, dad badan baa ka qayb qaadanaya, laakiin qofka kow ay khusayso waa qofka samaynaya iyo qofka isaga mas-uulka ka ah. Dadka marka mas-uulka ka ah, gaar ahaan dumarka, bal qawaamadan kuma tacalluqdo keliya tahriibka, waxay ku tacalluqdaa dayac badan oo haysta cirdigeennii iyo dumarkeennii iyo gurigeennii, qoyskii Soomaalida ahaa, gaar ahaan qurbaha kuwa jooga oo halkan jooga, maaha kuwa soo tahriibay, ama Maraykan ha joogaan ama Yurub ha joogaan. Qawaamadii ragga inay luntay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu dumarka iyaga ayaa madax u ah oo mas-uul ka ah. Laba arrin buu Ilahay ku celiyay. Xoolahay bixiyaan raggu waa ku mutaysteen arrinkaas, madaxtinimada iyo amiirnimada. Fadliga Ilaahay uu kala fadli yeelay rag iyo dumarkana way ku mutaysteen, oo Ilaahay baa labada abuuray, walaysa dakaru kalunthaa. Ma ujeedaa? Marka iyagaaba maanta qiraya, waxba ha ka cabsanina, rag iyo dumarku waa siman yihiin. Waxaad kala maarata iyaga reer Yurub ama reer galbeedku iyagaan ilaa yowmana haada rag iyo dumar simin. Ma ujeeda? Shaqadaanay ku sinayn, camalkaanay ku sinayn, siyaasaddaanay ku sinayn, meel ay ku siman yihiin haba yaraatee ma jirto. Cilmiyan iyo science ahaan bayan u simin. Kasoo gudub. Qawaamadii baa marka luntay Ilaahay subxaana wa tacaala qoyska uu ku taagay. Oo xaqiiqada qawaamadu waxa weeye ninkaanu wuxuu mas-uul ka yahay reerkan, gaar ahaan xaaskiisa iyo dumarkiisa ayuu mas-uul ka yahay.
Inuu ilaaliyo, dhibaatooyin ka ilaaliyo, inuu kafaalo qaado isagaa ka mas-uula, inuu usoo shaqeeyo isagaa ka mas-uula, inuu ricaayadooda iyo daryeelkooda ka shaqeeyo isagaa ka mas-uula. Ninkan ricaayat alusra, nebigu alayh slat slam wuxuu yihi: alrajulu raacin fi ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi. Alrajulu raacin fi ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi, walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha, fi beyti zawjiha. Ujeeda, ninkeeda gurigiisa iyo agaasimkiisa ayaa iyada la raaciyey. Laakiin annaga wixii waa kala bedelnay hadda, wixii waa kala bedelnay. Gabadhana iskeed bay qawaamo u leedahay, iskeed bay reer ugu soo dhooftay, iskeed bay reer ugu shaqaysaa, iskeed bay reer u masruuftaa, iskeed bay reer dhan iyadu u tahay. Daday tirsanayaan, rag iyo dumar, dad baa sugaya oo u fadhiya meesha, oo u fadhiya meesha. Waa waxaan innagana yani bidca aynu keennay, adduunka soo gelinay waay Soomaali ahaan runtii. Marka ninka qawaamada wadiifadaas way luntay, ama ha u lunto in raggii lagu khasbo, ama ha u lunto raggii inay mas-uuliyadaas markay Yurub yimaadaan ay faraha kala baxaan, faraha inay kala baxaan oo aanu isagu waxbaba iska saarin. Gabadhuna markaasay rabtay isaga socoto oo ama waxaa hagbadaysato ama waxaa waxaysatay iyadu seyr doonto isaga socoto. Waxaa qawaamada ka mid ah inuu haweenta ninka qawaamka ahi ka ilaaliyo wax allaale wixii sharafteeda iyo cirdigeeda waxyeelayn kara, waa inuu ka ilaaliyo. Kow waxaa ka ah inuu ku ilzaamiyo, ku tarbiyeeyo xijaabka, xijaab inuu ku tarbiyeeyo. Taas dad badani way lumiyeen, dad badan muslimiinteena ka mida, Soomaalida ka mida way lumiyeen. Ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Ma jiro laa jilbaab walaa xijaab, waa ka tegey ninkii la rabay inuu ku cibaadadii iyo gurigii iyo xijaabkii inuu isaga ku ilsaamiyo. Wa'mur ahlaka biالصalaati wastabir calayha la nas'aluka risqan naxnu narzuquk walcaaqibatu liltaqwa. Waxaa waajib ku ah oo qawaamadu ay keenaysaa inuu u diido tabarujka iyo ikhtilaadka iyo tasayunka khaarij albeyt. Isagaa la rabaa inuu ka manciyo. Gabadhaadii intay indha kuulato oo make up samaysato banaanka u baxaya, tirado fariiso wey, ma bixi kartid saas, kuma bixis, ha ku bixin sidaas, ha yeelin sidaas. Waa inuu ku tarbiyeeyo intay yar tahay, kadibna u diido hadduu amar ku leeyahay. Waxaa kale oo ka mid a meelaha qawaamadii ku luntay oo ku baaba'day dumarka meelaha ay faraxa ku sameeyaan ama aroosyada hadda dhulkan lagu sameeyo, xijaab darradii iyo ikhtilaadkii iyo socodkii gabadhu, isku dhoofkii, waxaasoo dhan inta haddana soo dhaaftay magaaladii la joogay laftigeedii, ninkii qawaamadiisii waa ku luntay. Xataa arooskii casarkii bay gabadha labisanaysaa si aanay weligeed ninkeeda ugu labisan, weligeed ninkeeda sidaa uguma labisan. Nin baa waxaa la yidhi xaaskiisii oo aroos u socota baa soo ag martay, gabar baa igu tiri, markaasuu wuu garan waayey qoftan dharka ay gashatay, alaabta say isu qurxisay, waxa ay samaysatay, saanay usoo ag martay. War waa tumaad qoftaan? Markaasay soo egtay, waan sii socdaay dee, waa ku kaasay carruurtii iyo yaa la sijo. Markaasu, walaaley, maxaa annaga saan oo kale nalooku labisan waaye? Ya annaga saan marna naloola besan bahal baati yar unbaad guriga habeen walba ku joogta oo uskagay, maxaa alaab dharkaan oo kale nalooku gashan waaye? Gala casarkii bay labisanaysaa, aroos bay aadaysaa. Isagiina waa kuwa carruurta, adiga carruurta sii hay, maanta keliya un baan aroos aadnaa, ma bil walbaan aadnaa? Ha ma maalin walba, ma asbuuc walba? Waa maanta un dee carruurta hay, maanta xaqaaga carruurta aan hayo maba diidani carruurta dee, bal hadde wax xaqa aan ku hayo oo wanaag, ma cibaada u socotaa, masaajid baad tegaysaa, ma darsi baad soo qaadanaysaa, ma aabba iyo hooyaa soo siyaaranaysa, carruurta waan bahayd, wax daaca ah miyaa u socotaa wanaagsan, ma meel baad inta gaarto xaaje ka soo qaadato soo noqonaysaa? Maya, waa qof aroos iyo alalag u socota caawa oo dhan inay waaga kusoo beriso. Ninkii carruurtuna guriga ay ku xabisnaadaan. Goormay soo noqonaysaa? 3da habeennimo, 4ta habeennimo, fajarkii markay tahay Ama salaada la addamaya, Allahu akbar, salaada loo sii socdo. Mid baa wuxuu ku yidhi xaaskiisa, isagoo markaa carruurtii buu caawo dhan la joogay, caawo dhan bay maqnayd, salaaddii subax markuu usoo kacay oo uu weysaysanayo guriga soo gashay. Markaasuu "Xaggee saacaddan laga yimi?" Markaasay tiri, "Arooskii." Markaasuu, "Aroos saacaddan laga yimaa ma jire, club miyaad ka timi? Ma club baad ka socotaa? Saacaddan aroos laga yimaado ma jiro fajarkii." Arrinkaasu waa arrimaha yaabka leh oo dhacaya ummadeenna iyo dadkeena muslimkaa ka dhacaya, gaar ahaan Soomaalideenna, oo la yaab kale. War dadkan aroos ha dhigtaan ama ha baxaan, laakiin qofka ninkan qawaam wuxuu u yahay oo mas-uul u yahay oo Ilaahay qawaam uga dhigay inuu qofkan dumarka ah ee mas-uulka uu ka yahay sharciga inuu ku socodsiiyo. Haddii kale yuu ka noqon mas-uul, yuu ka noqon. Laba mid wey: inaad meeshii mas-uul ka tahay, inaadan mas-uul ka ahayn. Inaadan mas-uul ka ahayn oo aadan yowm alqiyaama adigu aadan xambaarsan dembiyenimada iyo wixii ka yimaada oo arrinkaas dee raganimadii iyo qawaamadii iyo khayradii kullu baabi'inaysa. Waxaad arkaysaa kowda habeennimo, labada habeennimo, saddexda habeennimo, gabdhihii oo ka soo baxay meel aroos ama hudheel ka soo baxay aroos lagu dhigaayey oo jidadka taagtaagan, oo dadkii fasaqada ahaa iyo daroogistayaashaaba waqtigaa socda oo baabuurtoodu ay u istaagayso marba mar. Ma ujeeda? Marka waxaasoo kalena wax qawaamada ku fiican ma aha. Saddex muxaadaro waxaa jirta munkaraadka aroosyada aan ka galay, qofkii si faahfaahsan doonaya inugu noqdo iyo axkaamkeeda way ku jirtaa YouTube-ka iyo ugu noqon kartaan. Aroosyada maxaa ka jira ayaa la yidhahda. Waxaan kusoo khatimayaa arrinkan mas-uuliyaddeeda iyo xalkeeda muxuu noqon karaa, walaalayaal? Awalan, mas-uuliyadda kawaaristan ina haysata, kow horta qofkan isagu kusoo dhiiranaya mas-uulka ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Waayo qofka muslimkaahi, saan sheegnay, waa inuu ku qanco wixii Ilaahay siiyey iyo sharaftiisa. Hadduu wax kororsan karo, weji sharciga ku kororsan karana, ha dalbado, markaa ha raadsado, laakiin weji sharciga ha ku raadiyo. Weji aan Ilaahay ku khasbin oo xoolo intaas leeg uu ku bixinayo ya isagoon lagu cariiriyin ma aha inuu u fuulo arrinkaas. Waxaa kaleeto oo arrinkaa mas-uul ka ah dadkan dee mas-uuliyiinta ka ah, khaasatan dumarka, dadka maxramka u ah ee gabdhaha jidadka soo maraya ama soo tahriibaya ama xaaladahan aan sheegnay samaynaya, raggooda iyo waalidiintood iyo ehelkood aaway? Dadka raggaas xaggee jira? Ma dhinteen? Runtii waa arrin aan dadka Soomaaliyeed waxaan lagu oqoon jirin wey. Waxaan maqli jirnay bahalkan lagu cuno, maxaan kuu sheegay, dhulkan laga cuno, gaalada cunto oo doofaarka ah. Xikmadaha loo xarimay waxaa ka mid ah khayradu dilaa baan maqli jiray. Dadka qaarkiis oo caafimaadka iyo ka shakeeya, waa dhici kartaa Ilaahay xikmado badan inuu u xarimay oo khubhigiisa ah bahalaan fiicnayn. Wixii Ilaahay xarimay wax fiican maaha, laakiin waxyaalaha lagu sheegay waa ka mid baa la yidhi, oo waxaa lagu tijaabiyey baa la yidhi, bahalaha lagu tijaabiyey oo bahalkii lagu quudiyey doofaarka, khiiradii baa ka dhimatay haddaa xayawaanka. Marka ma bahalahaasaa laynoo hoosgeliyey? Ma wax kaletaa maaragtay inagu tegey? Ma dhibaatooyin kalea inagu dhacay? Waxaad moodaa dadkii raggii Soomaaliyeed dhiiggii ay lahaan jireen, khayradii ay lahaan jireen, ficiladii ay lahaan jireen, cirdigooda wixii ay u lahaan jireen sharaf oo la isugu baabi'i jiray, qabaa'il isugu baabi'i jirtay ya oo dumarka ku saabsanaa, inay inaga baaba'day. Waana meel dhimasho oo halisa wey, oo ummad ahaan aynu baaba'ayno haddii raggeenni ay saas noqdaan. Haddii raggeenni saas noqdaan, haddii ummad dumar hogaamiyaa ma jirto, ummaddu markaa way baaba'aysa. Ina awala fitnata bani Israa'iil kanat fi nisa. Dumarkaa laga soo galay, dumarkayna ka baaba'een. Haddii innaga marka dumarkeenni sidaas ay noqdaan, dad aan la xukumin oo sidaas isaga socdo, meel walba ku dayacan, hadde waxay ila tahay raggaa Soomaaliyeed in dib loogu noqdo, bal xaalkooda baaritaan lagu sameeyo, inay noqonayso ficiladii inay ka dhimatay. Marka mas-uul bay ka yihiin dadka maxaarimta. Kuwa halkan joogana mas-uul buu ka yahay ninkeeda iyo maxaan kuu sheegay, waxaan aroosyada ka dhacaya, waxaan xijaab darrada ka dhacaya, waxaan balaayada ka dhacaysa, mas-uul buu ka yahay ninkaasu, mas-uul buu ka yahay. Waa inuu Ilaahay uga baqaa.
Waxaa kaloo mas-uuliyadda qayb ka ah oo iyagana aan leenahay Ilaahay uga baqaano dadkaanaan dhulkan jooga oo dadkii soo barakicinaya. War dadkaasu Ilaahay bay leeyihiin, diintoodana ha ka fidnayna, dadnimadoodana ha ka baabi'inina. Walaalayaalow, walaalayaalow, jannana soo gelin maysaan, idinkuna waad aragteen waxaad ku jirtaan. Walaalayaalow, qofkii haddaydinaan si wanaagsan keliya oo toosa u dhoofin karin, iska daaya walaalayaalow, tahriib ha gelinina, Ilaahay uga baqa, lacagna ha ugu dirinina arrinkaas. Ilaahay uga baqa dadkaas, walaalihiin weeye, qaraabadiinnii weeye, ka daaya meelaha soo marsiinaysaan, dhibaatooyinka aad soo gelinaysaan. Dadkan jooga qurbaha iyagaa qayb ka ah, waxaasoo lacaga iyagaa bixinaya malaayiina, ama Turkiya lasoo maro, ama meel kale ha lasoo maro, ama Iiraan ha lasoo maro, ama halkaa iyo Libiya ha laga baxo, ama Sudan ha laga baxo, sidaan idiin sheegay, iyagaa bixinaya waxaasoo lacaga. Dadka halkan jooga Yurub baa bixinaya iyo America. Ka daaya marka walaalayaal, taas meel la isugu kaalmeeya maaha. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxana wa tacala in la isugu kaalmeeyo ma ogola. Dadkaasuna mas-uuliyadda qayb bay ka qaadayaan. Dadkii odayaashii iyo culimadii iyo dadkii joogeen iyaguna mas-uul bay ka yihiin. Waxaa kaloo mas-uul ka ah dadkan yani ama siyaasadda ka shaqeeya ama maamulada sheegta ama mas-uuliyadaha sheegta. Mas-uuliyaddu dee maanta saacaddii baa soo dhowo, siduu nebigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi, siduu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir saaca. Saacaddu goorma weeyaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir saaca. Saacaddii waa soo dhowdahay haddii aad aragto dadkii in mas-uuliyaddii loo dhibay dad aan ehel u ahayn, oo yaan ehel u ahayn, ehel cidda aan u ahayn. Nebiga alay sla slam baa sheegay. Goormuu sheegay? Laba nin baa u yimi iyo nin saddexaad oo la socda. Labadii nin waxay yidhahdeen: rasuulkii Allow, mas-uuliyaddan Ilaahay kuu dhiibay wax nooga dhiib, gubernatooriyaal iyo wasiiro iyo wax naga dhig, shaqa noo jagooyin noo dhiib bay yidhahdeen. Caday buu haystay nebigu alayh slat salaam, cadaygii baa bushintiisa intuu hoosaas ugu qalalay oo uu kor u fiiriyey ayuu wuxuu ku yidhi: inna laa nuwalli amranaa hada man talabahu. Inna laa nuwalli amranaa hada man talabahu. Macnaheedu waxa weeye amarkayagan, xukunkan Ilaahay noo dhiibay, uma dhiibno qof soo dalbaday. Qaaciduu dejiyey markaa nebigu alay sla slam, qaaciduu dejiyey fi siyaasa sharciya, qaacida siyaasadda sharciga dadka muslimiinta ay ku fahmaan buu dejiyey, oo ah uma dhiibno arrinkan qof soo dalbaday. Axaadiis kalena wuu ku labay oo Cabdiraxmaan ibnu Samar ah nin la yidhaahdo oo raggii fatxu Maka islaamay ka mid ah baa u yimi nebiga alayh salatu salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allow, mas-uuliyaadkan bal meel uun wax iga dhiib. Waa hadda waa kan la ordaya leeyahay, jidadkii baa la kala mari kari laayahay Muqdisho iyo waxaan kuu sheegay meeshii shir lagu qabto Nairobi, Addis Ababa, Istanbul, 50 qof oo kasoo wada orday, meelahan kasoo yaacay, soo orday oo soo xiiqay baa socda, hudheelka saa isu daba maray. Safiir ha layga dhigo meeshii la doono ha layga dhige. Qaar bay Israa'iil safiir iga dhiga haddaad doontaan, xataa meel un safiir igu qora. Waxaa igu qortaan, maxaan kuu sheegaa, Turkistan mid baa yidhi baa layihi, Turkmenistan safiir iga dhiga bu, anaa isdabiraayay, idinku safiir i qora bas. Ya Dakar mid baa yidhi, halkaa la aniga Senegal iyo halka Senegal yaa noo jooga anaga, yaa Senegal u noqonaysa safiir, yaa u noqonaysa? Maxaa laga rabaa Senegal? Turkmenistan maxaa laga rabaa? Waa jagadoon. Marka waxaan ka wadaa, ma rabo Doctor Cali casharkiis inaan ka qasee, mas-uuliyaddan miisaanku ka dejiya nabiga alay sla slam waxa weeye cidda weydiisata ma siino weye. Hadda ma waxa weydiisi keliya, lacagaa lagu bixinaya. Wasiirnima rabta, xildhibaanima rabta, intaa bixi 15,000 oo $100, $100,000, $30,000 bay maraysa baa lagu leeyay. Ya $100,000 bay maraysaa baa lagu leeyay. Jaga lacag lagu soo iibsaday, wallahi aladi laa ilaha khayru inaan wax laga dhaxlay khayr leh mana noqon karo qofkaasu, siduu nebigu alayh salatu salaam uu sheegay: ina laa nuwalli amrana hada man talabahu. Qof lacag ku soo iibsaday jagadaas, waladii laa ilaaha hayruhu, inaanu noqonayn qof daacad ka ah, qof qaadi karana ma noqonayo. Naftiisa inuu naxariistaa fiicnaan lahayd miskiinkaas. Bahashan ba hala soo iibsado maaha, waa takliif waay, waa mas-uuliyad waay, waa dareen waay, waa ximli waay, waa culays waay.
Ma seexan karo qofka mas-uuliyad qaada hadduu mas-uuliyaddeeda dareemayo, sababtoo ah Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wuu seexan kari waay. Habeenkii buu wareegaya, bannaanadu wareegaya, islaamaha gaajaysan, carruurta dayacan, dadka martida socotada ah buu eegaya. Waa xaakimkii dhammaa. Maxaa dhacay? Ma seexan karo, mas-uuliyadda aan la seexan karin. Kuwana waxay u malaynayaan doolshi la cunaayo, haniimay u malaynayaan. Markaasay gadanayaan, lacagay ku gadanayaan, investment. Muxuu gadanayaa ninkanu? $100,000 muxuu ku bixinayaa? Milyan dollar muxuu ku bixinayaa jagadan? Limaada? Limaada muxuu ku bixinayaa? Ma tacab buu rabaa? Ma dhib buu rabaa? Maya, wuxuu rabaa inuu 10 milyan, 100 milyan ka helo. Ha, that's why he is paying 2 million, 3 million, 10 million, because wuxuu rabaa 100 milyan inuu helo, ama isaga ama reerkiisa ama tolkiisa ama dadkiisa ama wixii ku haray ama xaashiyadiisa ama wixiisa. Waraan runta isu sheegno, dad muslimaan been ma sheegi karno. Intaasaa cumriga qabrigan ku soconna annaga. Ma naqdir noqo, ma munaafiqayn karno, cidna ma munaafiqaynayna annaga, qofna u munaafiqayn mayno. Waxaan waa mas-uuliyo. Marka mas-uuliyaddan dadka kale oo cid kastoo mas-uuliyad sheegata, Soomaali inay tuulo yar ka hayso, mas-uul bay ka tahay dadkan dhimanaya. Adaa sheegtay, ma annaga annaga ku niri qaado mas-uuliyadda? Yaa ku yidhi? Maadaa yidhi? Ma annagaa ku niri adigu Soomaali baan mas-uul ka ahay ama gobol hebel baan mas-uul ka ahay? Ma annagaa kugu khasabnay? Ma cid baa kugu khasabtay? Maya, adaa sheegtay, soo maaha? Ha, mas-uul ka noqo dee dadka dhimanaya, kuwa badda fuulaya, kuwa berriga ku dhimanaya, kuwa badaha ku dhimanaya, adaa ka mas-uula. Haddaadan ka mas-uul ahayn, ha sheegan. Don't say I'm responsible for that. Cidi kugulama xisaabtamayso. Banaanka iska marsaado, tusbaxa iska qaado, ma gali karo dhe hawshaas aniga. Yaa ku khasbaya? Laakiin adaa soo galay. Inaha khizyun wa nadaama buu nabigu alayh salatu salaam yowma alqiyaama. Waa hoog iyo ba wey yowma alqiyaama. Limaada? Lianna waa mas-uuliya. Islaamkana waxaa la raadin jiray qofka mas-uuliyadda ka cara maha qofka dalbada, qofka raadiya maaha. Wax loo kala carara maanta marka ma yaalla. Soomaalina maba kusii jirto dadka sidaan u dayacan, u baaba'san, min Greeg ilaa Libiya ilaa Yemen ilaa meel kasta ku baaba'san, carruurahooda iyo Norway lagu kala qaadanayo, qaarna saare noqonayaan, qaar baaba'ayaan. Ma jirto. Yaa ka mas-uula? Yaa ilaalinaya? Yaa u doodaya? Yaa booqanaya? Yaa xataa qadiyadooda ogaanaya? 100,000 baa soo martay meesha la yidhaahdo Greek. Yaa u tegey? Yaa weydiiyey? Yaa isweydiiyey? Intaasaa Turkiya soo martay, yaa isweydiiyey? Suuriya intaas ku baabada, yaa isweydiiyey? Yemen intaas ku baabada, yaa isweydiiyey? Libya intaas ku baabada, yaa isweydiiyey? Yaa isweydiinay? Talyaani soo, yaa isweydiinay? Yaa xoqodanaya? Yaa ka hadlaya? Yaa la xisaabtamaya? Ma jirto, walaalayaal. Marka waxa weeye, awalan dadkaasa ka mas-uula, uma dadka ku kaalmaynaya ehelkooda, uma ciddii mas-uuliyad sheegata oo tidhaahda anaa dadkaas ka mas-uula, ama gobol ha noqoto ama jago ha noqoto ama wax kale ha noqoto, cidna anigu ulama jeedo. Cid wax naga dhexeeyaan ma jirto, cid aan wax colaad u hayaa ma jirto wallahi. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee dhimanaya ee shacab ah ee ummad Soomaaliyeed la yidhaahdo, dhibkeedu waa ay dhibayaa, xanuunkaynu waynu u xanuunsanaynaa. Ma ujeedaan, walaalayaal? Marka taasna waa in la ogaado, walaalayaal, inay mas-uulka ka yihiin. Xalkuna waxa weeye, wuxuu ku fudud yahay waxaas daaya, Ilaahay yiri iska daaya, cid kale inagoo wax ka sugin, dowladna wax ka sugi mayno, cid kale wax ka sugi mayno, iska daaya. Waxa kan waa munkare. Ragow, qawaamadiina ka adkaada iyo guryihiina iyo xaasaskiina iyo dumarkiina ka adkaada. Islaamihiina meelaha taagtaagan ee aan xijaabkana qaadanayn, aroosyadana 5ta subaxnimo ka soo baxay, ka adkaada. Islaantaada fariisadha gurigaaga, haddaadan fariisanayn hawl kaleeto aan anu gabdhaha hala kala furo ma oranayo hadda, yaan gabdhuhi qabsanin. Laakiin waxa weeye islaamihiina edbista waxaas Ilaahay khayr haydis, islaamihiina ceshada. Ha, aroos ma aadaysid, khalaas, fariiso halkan. Haddii arooska lasoo bariidinayo, la tegaayo, gabadha loosoo xoogaa loosoo mashxaradayo, laga soo noqonayo, wax la gartay wey. Ilaa fajar baa salaada fajar baa meelaha la taagtaagnaya wala saqa la ciyaaraya, ma jirto waxaas. Marka taasna ha lagu dadaalo. Baaraka Allahu fiikum. Aniga xalka ugu sahlan bay ila tahay. Wixii kale aynu ka qaban karno arrinkan ha la isku wacyigeliyo.
Ha laga hadlo dadkaas masaakiintana, ha loo digo oo ku dhimanaya, ku baaba'aya, oo xabsiyada ku jira, oo dhibaatooyin ku jira, oo xuduudaha ku baaba'aya, rag iyo dumar ah. Walaalayaal, wallahi geerideeda iyo dhibaatadooda inaynu sidaa ugu macaansano ama sheeko keliya oo lagu caweeye ka dhigano wax istaahila maaha. Sheeko lagu caweeye, walaalayaal, waa qaran iyo ummad baaba'aysa. Nasأل Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqana wa iyakum ila kuli khayr, wsala allahu cala nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Raallinaga ahaada xoogaa waktiga aan ku darsaday aan idinka dheeray. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah.